Meel kasta oo laynaga soo gelayo, inagoo Ilaahay la kaashanayna, waanu gufaynay oo ciidan baanu diyaarinay. Askarigu markuu meel ku ridayana inuu sanduuqa intuu galo cidduu doono ugu rido oo askarigu dhex ahaado, marka horena calankii qaranku halkaa ku sitaaye uu waajibaadkiisa guto ayaa madaxweyne aanu ayaa ciidankuna lagula dardaarmo. Mudane madaxweyne, maanta oo aad nagu soo booqatay halkan si aad u daraasayso adigoo taliyihii gudaha ciidamada ah, bal sida doorashada loogu diyaargaroobay iyo xaaladda ciidanka iyo siaanu shaqadan u qabanayna ballaadhan, warbixin yaroo kooban. Marka koowaad madaxweyne, waa kuwii sharaxay labada operation, sidii ciidanku ugu diyaargaroobay iyo tirada u diyaargarowday iyo tirada heegankaa, aad bay u sharaxeen. Haddii aan soo gaabiyo shortly, annagu ciidan boolis ahaan afar qodob baanu awoodda saaray. Kow, tirada sanduuqyada goobahana soo raacday oo aanu qayb u qaybinay, awooddana aanu saaray. Ta labaad, inaanu diyaarinay ciidan heegana, iyadoo dee marka la codaynayo lagula talagelaya inay amni darra iman karto, ciidan heegana oo ka jawaaba wixii amni darre ee yimaada. Ta saddexaad, saldhigyadii iyo maxaabiistii oo gobol walba jira in iyadana la ilaaliyo oo saldhigyada iyo meelahaasoo kale la adkeeyo. Ta afraad, ciidamadii oo dowladdii tiirarkeedii oo dhan gacanta ku haya, maxkamadii ilaalinaya, xeer ilaalintii ilaalinaya, bangiyadii ilaalinaya, hay'adii caalamigaha kuwii maxalligahaba ilaalinaya, wasaaradihii maaragtay, waxaan inoo imanaya caalamka ka imanaya oo dhan, waxaasoo dhan iyagana ciidan baan u diyaarin. Waxaan odhan karaa meel kasta oo laynaga soo gelayo, inagoo Ilaahay la kaashanayna, waanu gufaynay oo ciidan baanu diyaarinay. Waxaa kaloo madaxweyne main factor oo muhiim noo ahayd, ciidanka waxaa lagu wacyigeliyey. Anoo taliyahaan waxaan soo maray gobolladoo dhan baan soo maray marka Sanaag laga reebo. Burco waan soo maray, Berberaan tegey, Hargeysa qayb walba waanu tagnay, Gabiley baanu tagnay, Boora baanu tagnay. Ciidanku waajibaadku xaqu leeyahay inuu guto, uu xeerku ogol yahay, adiguna aada nagula dardaaranto ayaanu ku amaray. Ciidanku sidiisaba waa dhex oo ciidamadoo dhan baa dhexa, inay doorashadaa waajibaadkooda qura qabtaan, si dhexa u qabtaan, sanduuqa ilaaliyaan, amniga goobta ilaaliyaan, wixii dul kaga imanaya ka ilaaliyaan, wixii gudaha ka qashqashay ka ilaaliyaan. Askarigu markuu meel ku ridayana inuu sanduuqa intuu galo cidduu doono ugu rido oo askarigu dhex ahaado, marka horena calankii qaranku halkaa ku sitaaye uu waajibaadkiisa guto ayaa madaxweyne aanu ayaa ciidankuna lagula dardaarmo. Psychology ahaan ciidanku maanta isagoo marka horeba dee lagu soo tababaray wuu fahamsanyay shaqooyinkiisoo, taana waa lagu diyaariyey. Guud ahaan madaxweyne, doorashadii sanduuqiina waa u diyaarsanay, amnigiina waa u diyaarsanay, ciidankiina psychology ahaan waajibaadkiisa inuu si saxa u qabsado iyadana waanu diyaarinay. Waxaa kaloo aan kelmad yarun ka odhanaya, annagu boolisku dee magaalooyinka o dhan sidii uu operationku sheegayna, maadaama doorashadu ciidanku boolisku ay dheeraad badani jiro, milatarigu aad bay noo caawiyeenoo markaanu isla eegnay qayb waanu isla eegno, qaybtii qayb weyn bay iyaguna qaateen. Dadweyne waxaanu u soo jeedinaynaa amnigaa muhiima. Qof walowba noocaa doonaysa ahaw, ama xisbi ahaw, ama ganacsade ahaw, ama dumar ahaw, ama rag ahaw, doorashadaa waxa yar inooga hadhay. Waxaanu dadweynaha u soo jeedinaynaa inay si wanaagsan oo akhlaaq loo amni ku jiro oo amniga iyagoo nala ilaalinaya inuu codeeyaan. Waxaa kaloona u soo jeedinaynaa haddii ay wax yimaadaanba, ciidanku reaction buu samaynaya, wuu ka jawaabaya, inay ciidamada la shaqeeyaan oo ciidamada isgarab taagaan oo qofka amniga xumaynaya ay nala qabtaan oo isgarab taagaan. Ciidanku wuxuu u diyaarsayoo kale oona amarka lagu siiyey doorashadaa cid kastoo isku dayda inay qashqashto ama cid kastoo isku dayda inay amni darro samayso inay gacmo adag ku qabtaan oo ay si adag u ilaaliyaan oo amniga public orderka si adag loo ilaaliyo. Intaasaan madaxweyne kusoo gabagabaynaya.